Ku dhowaad muddo 15 sano ah oo ay maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka arriminayeen qaar ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta Beledweyne ee dhanka jiinka webiga Shabeelle ayaa dhowaan waxaa laga xoreeyay deegaanadaasi. Bulshada ku nool deegaanadaasi ayaa sheegay in maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku hayeen dhibaatooyin joogto ah oo ay ugu horeeyaan, maadaama dadka ay yihiin kuwo ku tiirsan tabcashada dalagyada kala duwan ee beeraha iyo xoolaha, intabana ay u diideen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka arrimi jirtay. Bulshada ayaa sheegtay in ay hadda u baahan yihiin in loo dhiso iskuullo iyo goobo caafimaad si ay u helaan adeega dowladnimo. Bashiir Nuur wuxuu ka mid yahay bulshada ku nool deegaanka Tabantaab, wuxuuna ka warbixinayaa dhibaatooyinkii ay ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano oon kasoo gudubnay iyo hadda dowladda Soomaaliya deegaanka ay gacanta ku hayso iyo waxa ay dareemayaan.
Deegaankaas Tabantaabaan joogaa, magacaygu Xuseen Nuur Dhoorraa la yidhaah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimankaas waana dhaafeen. Anigu waxaan wataa qoriya booshaan wataa, been idiin sheegi maayo. Cadowga dadka xoreynayaan ka mid ah. Haddana deegaankaan joogaa, dee nin walba deegaankiisuu joogaa. Waan ognahay wixii aan tabcanno baabuurka soo doono, qaraha soo doono, waxay ku lahaayeen commissionay ka qaadanayeen. Beerta waxay laga tabcaa commissionay ka qaadanayeen. Haddana la kudin baabuurka steerinkiisa commissionay ka qaadanayeen. Geela daaqaa iyo ariga daaqaa saka aan ayaga ku waajibin bay ka qaadayeen. Intaas baan idin soo gaarsiinayay. Wassalaamu calaykum. Hadda xaaladdu waa degan tahay, nabad waaye. Haddaana la ku diidin, beeru waa tabcan yihiin, ninbaa calafkiisa, xooluhu waa daaqayaan, deegaanka roob baa ku da'ay. Hadda nolosha wax soo carfayo ayay u eg tahay. Caalamka waxaan gaarsiinayaa in nala garab qabto, aan gaarsiinaya baaqaasaan diraya. Maanta alxamdulilah leyr baa noo soo caraftay. Ewel waxbaan ka tabca waynay, waxna noo keeni mayn. Haddaana la kuu diidin, waxaan u baahannahay walaalayaal leyrtaas noo soo caraftay in caalamku haddaana la kuu diidin na garab galo, uu noo yimaado, uu gurmad noo fidiyo ayaan u baahannahay. Ewel iskool maanaan haysan, dugsi maanaan haysan. Haddaana la kuu diidin, ilmihii dugsiga dhaga lahay waa ilmaha isqarxinaya, ayagaa kaxaystay. Qarashkana ayagaa naga qaadi jiray. Aniga waxaa laga qaaday saan u jooga ayaa inta laysoo caliyay $8 oo lacag ah soo tuur. War maxay tahay? Walaayadaa haddii la kuu diidin qoys qoys uga qaadatay dadka. Ariga waa la yiri, guriga waa la yiri. Maanta waxaan u baahannahay dadku haddaan alla kuu diidin kaalmo u baahan yahay, in la soo gaaro u baahan yahay, in garabka la qabto u baahan yahay.
Deegaanada lagu xoreeyay maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Baardheere, Beerxaano, Tarajanta, Booco ayaa waxay odayaasha dhaqanka ku bogaadiyeen bulshada ku nool deegaankaasi siday u garab istaageen ciidamada qalabka sida, waxaana ay ugu baaqayaan in ay adkeystaan nabadda ay haystaan.
Siduu u sheegay duqa nabadoonka, dadku waa labo: nin shabaaba oo la yaqaanoo la raadina iyo nin raadina. Ninkii u dhaxeeyo ninkaasi wuxuu ku dhintay meel cidla ah. War Ilaahay ka baqa, war dagaalka ka qayb gala, war dadkiina garab istaaga, ciidankiina garab istaaga. Aniga maalin dhaweedna waa sheegay, haddana waa sheegaya. 13 sano ka hor aa igu dambaysay Baarxaan. Aabbahay Beledweyne ku dhintay, meydkiisaa la soo qaaday. Hadda xawaalaha, haddan waxaan rabaa aan qabriga xawaalaha tagee, haddaan rabaa qabriga in laytuso lagu goobo. Ilaahay baan kugu dhaaray, curadkiisiyaanan ahaa. Dhibaato ka weyn maa jirto. Ninkii marka intaas aniga igu sameeyey, adi masaxaan kuu samaynaya ila midaa tahay. War dadku fadhiguu ka kacay, fadhiga laga kaco.
Waxaan aniga maqlay in geedkaas geed garoobka la yidhaahdo oo meesha ku yaallo lama jari kara la yidhi. Oo haddaan la jari karin beerta ma laga tega marka waxyaalaha ka dhacay waa. Reer Beerxaan waxaan rabaa adinkoo mudakariina oo islaame oo mu'mine oo ahlu janne ah, haddaad dhimataan haddaad noolaataanna ahlu janne oo mu'minka qawiga wuxuu ka qayr badan yahay mu'minka daciifka ah, mu'min qawiye inaad noolaataan. Wixii idin xukumi lahay iyo wixii wax idin sheegi lahay iyo saa u dhaqmi lahaydna arrimihiinna aad adinka ka tashataan oo kitaabkiina aad waafaqsataan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.